Aan ka hadlo maamul goboleed imaanayo magaalada Muqdisho, waxaan u arkaa inay wanaag tahay, sababtoo ah Soomaaliya maanta waxaa dan ugu jirto inay isu imaato, wada tashato, ee israacdo, mid ay noqoto. Waxaana jeclaan lahay fikraddeedan ku darsado, gaar ahaan maamul kasta oo dhisan, ama gobol ha ka yimaado ama Muqdisho ha joogo, inay isku raacaan wixii annaga dan ugu jirto oo ah xukunka diinta Islaamka. Waa annaga dan ugu jirto in la isku xukumo, tashiga ay tashanayaan inay ka soo baxdo. Arrintaas ayaa dan ugu jirta annaga, ay isku xukumaan diinta Islaamka, muslimka waxay ka qabto ay fiiriyaan, wixii diinta ku xun ay ka tuuraan, wixii diinta ku wanaagsanna ay maaragtay ay dad ku dhaqaan. Soomaaliya markaas waa midoobaysaa, taasaan u arkaa. Imaashada hadda imaanayaanna maaragtay inay iska daayaan khilaafka, dadkii khilaafka wado, Soomaalina ay maaragtay mid ay noqoto, isku raacaan aragtida wanaagsan, taas ayuu arkaa.
Waxaan u arkaa inay soo dhowaadaan madaxweyne goboleedyada. Waa caasimadoodii, waa dalkoodii, cid ka xigtaa ma leh. Waa Soomaali, waxay la mid yihiin Soomaalidii kale, waxay la mid yihiin madaxda kale degan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii laidinkugu yeerayna waxaa kala hadli doontaan madaxda dalka, dee waxbaas odhan doontaan. Waxaan filayaa imaatinkooda inuu wax weyn u yahay Soomaalida, waayo xal baa ka iman saan filaya insha Allah. Imaatinkooda xal ku jira Ilaah idinkiis. Soo dhowaada, welcome.
Taladan waxay ku fiican tahay in la isla geringeriyo. Talaxume tol ma badiyo megsa uu joogaba. Waxaa loo baahan yahay dad waalaa uriya diirkeeda in la helo. Shirkaa maanta ay qabteenna waa shir wanaagsan oo Soomaalidu aad iyo aad bay ugu bogeen. Marka waxaa loo baahan yahay labada nine maanta yimid ee halkan jooga Muqdisho, waxaa loo baahan yahay inay si fiican u hadlaan oo dadka dhinac ka raacaan. Siyaad balaarayey, Siyaad Barrow, heesaha maxaad u jeceshahay? Dadkaaga dhinac ka raac buu yaanaad lumina, dhinac ka raac. Markaa ninkii doonaya waddankiisa inuu daacad u ahaado iyo dalkiisa, waxaa fiican inuu hadal hufano waa sawaalnimo ah ku hadlo ayaa wanaagsan. Haddii kale waxaa waaye Soomaalidii in la kala gogeyo looma baahna. Shacabkuna wuxuu raacsan yahay inta badan.
Wadahadalka ay maaragtay masiirka dalka Soomaaliya looga hadlayo, gogasheedu waxay ahayd Dhuusamareeb. Adinkuna waa imaa weyseen weli. Marka faraa idigu jirto, waxaan jecelnahay inaa ummadda Soomaaliyeed soo raacdaan, dowladda Soomaaliyeed inaad soo raacdaan idiga sugaynaa.